Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ubax dhigay taalada Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay iskugu yimideen dadweyne fara badan oo ka kala yimid 18-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi ku sugnaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka warfaafinta xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ciidamo booliis ah iyo weliba kuwa baambeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa intuu goobta ku sugnaayay waxa uu marxabeen iyo weliba bogaadin ugu tagay dadweynihii halkaas iskugu yimid, iyada oo xusud ay mudan tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalay saqdii dhexe uu khudbad ka jeediyay munaasabadii weyneed ee 26-ka Juun ee lagu qabtay maamulka gobolka Banaadir.
Soomaalida Waqooyi waxay ahaayeen kuwii ka diiday taladii gumaysiga Ingiriiska inaysan la midoobin koonfurta Soomaaliyeed, ayna diideen inay gooni u istaagaan oo ay Soomaali la lahaadaan dowlad qura. Waxay ahaayeen kuwii awooddoodu iyo halabuurkooda u isticmaalay. Waxay ahaayeen kuwii awooddooda iyo halabuurkooda u isticmaalay baahinta iyo faafinta dareenka waddaniyadda Soomaali oo qura, Soomaali oo qab leh, Soomaali oo ku wada nool hal dowlad iyo hal calan. Waxaa xusid mudan in suugaantii Soomaalinimada iyo waddaniyadda abuurtay ay ka timid badankooda abwaanadii ka soo jeeday gobollada Waqooyi. Abwaanadaasi waxay ku reebeen ummadda Soomaaliyeed dareen waddaniyad iyo waddan jeceel iyo ilaa maanta ay ku abuuran tahay dadka Soomaaliyeed quluubtooda. Waxaa la soo maray duruufo adag oo aad iyo aad u adag oo lumiyey hankii iyo himiladii ummadda Soomaaliyeed ku taaminaysay xilligii gobonimo doonka la ahaa. Nasiib darro, duruufahaas Soomaali oo dhan ku dhacay ay keentay qabjab iyo in la quursado dadkeenna meel walba ay joogaan, bacdamaa aan kala qaybsanaanay, bacdamaa aan kala qoqob noqonnay iyo aan isticmaalnay qabyaalad. Haddii markii ay dadka Waqooyi ay hormood u ahaayeen dareenka gobonimo doonka iyo waddaniyadda, waxaan hadda ugu baaqayaa inay hormood ka noqdaan midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya, si aan caqligeenna iyo cududeenna iyo hadafkeenna u mideenno, kana shaqayno mustaqbalka ubadkeenna iyo maslaxadda dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in dowladdan ay ku hoolan tahay soo celinta sharafta iyo karaamada dadkeenna ee ay horey u lahaan jireen.
Deeq Macalin Jinow, JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.